Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada nusaaka kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkeena haddii Alla idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ka shaqeynaya wadahadal toosa u dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Xogta amiirada Al-Shabaab ku matali doono wadahadalkan, dowladda dhinacyada u qaabilsan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wadahadalkan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar ay garwadeen ay ka yihiin ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo banaanka u soo baxay. Macluumaad arrintani ku aadanayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo amar kale oo adag duldhigtay dulimaadyada Somaliland. Haddaba muxuu yahay amarkan la duldhigay? Ma arrintii e visa ayay dowladda Soomaaliya dib u soo celisay xanibaada la saarayo dadka tegaya deegaanada Somaliland? Waxaanu dala wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaa wararkeena qayb ka noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inuu iska diiday inuu ka qayb galo shirka 10-ka bisha aynu ku guda jirnay ee Disembar ka dhici doono magaalada Kismaayo ee ay ka qaybgeli doonaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo uu isaga diiday inuu shirkaasi uu ka qayb galo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idila wadaagi doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogta laba dowladood oo ka mid ah dowladaha shisheeye, kuwaasi oo bilaabay wadahadal u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyada oo soo baxayaan macluumaadyo sheegayo in Villa Soomaaliya ay aqbashay arrintaasi. Saacadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta bulshada si xoogan usoo galay warar la xiriira wadahadal dhex marayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan oo marka hore kasoo yeeray Puntland ayaa hadda noqday midka ugu hadalheynta badan warbaahinta bulshada, iyadoo siyaasiyiinta, falanqeeyaasha amniga ay arrintan siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayaan. Guuleed Weleq oo ka falanqooda arrimaha amniga ayaa arrintan daboolka ka qaaday, waxaana uu adkeeyey warka Puntland ee la xiriira wadahadalka u furmayo dowladaha aan iraahday dowladda Soomaaliya iyo kooxda nabadiidka ah ee AS. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay magacyada dowladaha ka shaqeynaya wadahadalkan dowladda ay la geliso kooxda Al-Shabaab iyo qaabka wadahadalkan ugu dhacayo. Waxa uu sheegay in dowladaha Qatar iyo Turkigu ay bilaabeen dhexdhexaadinta Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in Al-Shabaab nidaamka dowladda la soo geliyo, islamarkaasina loo dhiibo xubnaha ugu sarreeya ee dalka. Yacni kooxda ayaa wadahadalkan waxa ay awood ay ku yeelan doontaa xubnaha ugu sarreeya ee dalka, miisaan ayaana ku yeelan doontaa 60%, sidii uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Ayaa uu isaguna carabka ku dhuftay in kooxdu loo ogolaado in saami ah inay ku yeelato hogaanka sare ee talada dalka, taasi beddelkeedana kooxdu ay meesha ay ka saari doonto falalka argagixisnimo iyo dhacdooyinka dhibaateynta dadka shacabka ah ee ay ka wado dalka. Wadahadalladan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya garabkeeda, sida la sheegay, garwadeenkaga ah ee rag ganacsato ah iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwa oo garabka dowladda Soomaaliya matalaya, halka garabka kooxda nabadiidka ee ASna ay matalayaan xubno sarsare oo amiiro ku jira. 100 ruux ayaa la sheegay in labada garab ay ka socdaan, kuwaasi oo labada dowladood ay dhexdhexaadintoodu ay si toosa ay kaga qayb qaadanayaan. Wadahadallada wejiga koowaad ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo ka dhaca dalka gudihiisa, halka wejiyada labaadna ay noqon doonaan kuwo ka dhaco dalka dibaddiisa. Lama ogo siday ku dhici doonaan wadahadalladan. Madooxa ayay tegi doonaan xubno Al-Shabaab ah? Qaab nuucee ayay kaga qaybgeli doonaan? Su-aalo waaweyn ayaa ku gidaaman, laakiin warkan waa war hadda soo baxay oo bannaanka yimaaday marka ay Puntland ka dhawaajisay. Falanqeeyaasha amniga ayaa durbaba xogahan iyaguna soo dusinayo, iyaga oo bannaanka keenaya xaqiiq ahaanshaha wadahadalkan dhex maraya dowladda iyo sidoo kale kooxda nabadiidka ee AS. Dowladaha garwadeenka ka ahna waa dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiya. Arrimaha ugu waaweyn ee mucjisada ama la yaab kale waxaa ka mid ah in xitaa saamiga loo qaybsan doono si beelaysan oo kooxdu ay sidaas iyaduna ogolaatay. Marka arrimo badan oo mugdi ah ayaa ku gidaaman, walow arrintu aysan banaanka usoo bixin oo aan lagu hordhici karin, laakiin falaqayaasha amnigu doodooda ugu weyn waxay tahay xaqiiqa ahaanshaha jiritaanka wadahadalka.
Goobta uu ka dhacayo wejiga koowaad Soomaaliya ayaa lagu sheegay, ma Muqdisho, ma halka ay joogaan oo kooxda shuruudahooda ay kusoo gudbinayaan, wejiga labaad qaabka uu dhacayo, arrimahaasoo idil ayaa mugdigu ku gidaamay. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri? Ilaa iyo hadda ma jiro sargaal dowladeed oo ka hadla arrintan wadahadalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda. Laakiin Puntland ayaa gelinkii dambe shalay wasiir u hadlay oo Maxamuud Cidi Dir lagu magacaabo, wasiirka warfaafinta Puntland, arrintan banaanka keenay, isagoo sheegay inay jirto wadahadalkan. Haddana siyaasiyiintii iyo sidoo kale falanqeeyaashii amniga ayaa ku biiray. Guleed Wilaq oo markaasi ka mid ah khuburada ka falanqoota arrimaha amniga ayaa sidoo kale daboolka ka qaada arrintan. Lama oga haddii dowladdu ay ka hadli doonto. Dowladda Qatar ayaa lagu yaqaanaa inay kaalin lixaad leh ay ka qaadatay wadahadallo waaweyn oo ay ku heshiisay dowlado iyo xoogag iska soo horjeedo, kuwaas oo gacan weyn ay ka qaadatay wadahadallo caalami ah. Haddii tani ay ku guuleysan kartana lama hubo. Haddaba warbixintaas aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu dhib karta. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya amar kale ayay duldhigtay duulimaadyada Somaliland. Haddaba maxay yihiin awaamirtan ay duldhigtay? Siday warinayaan ila wareedyo xilkasa, weli waxaa taagan culeyska nidaamka e-visa uu ku hayo shacabka Somaliland ee u safraya magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka imaanaya dalalka dibadda. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey jiray muwaadiniin reer Somaliland ah oo laga reebay diyaaradihii ay raaci lahaayeen, maadaama aanay sidan e-visa oo ah nidaam cusub oo viisa ah, kaasi oo Soomaaliya ay kula dagaalamaysa siday qabaan in badan oo ka mid ah bulshada Somaliland ee nidaamka Somaliland ka jira. Haddaba dadka la soo celiyey waxaa ku jira xitaa kuwa sita dhalashada iyo baasaboorka Somaliland, iyadoo arrintaasina ay culeys ay ku keentay dadka musaafiriinta ah. Waxaa xusid mudan inay jiraan muwaadiniin iska diiday ama kuwa dad reer Somaliland oo iska diiday inay qaataan e-visa Soomaaliya, kuwaasi oo ka degay dalka Etoobiya kadibna safar dhulka ah ku galay Somaliland. Arrintan waxay muujinaysaa heerka culeys ee aadka u xooggan ay wajahayaan dadka Somaliland oo la xiriira diidmadooda nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay inaanay aqoonsanin e-visa Soomaaliya, iyadoo qofka soo galaya deegaanada Somaliland laga rabo inuu qaato fiisaha Somaliland marka uu kasoo degayo garoomada Hargeysa iyo Berbera. Laakiin arrintan ayaa guux xoogan mar kale ka abuurtay. Dowladda Soomaaliya ayaa horaan la sheegay inay ogolaatay nidaam lagu macneeyo gorgortan oo ay ugu ogolaanaysa Somaliland in ay marka muwaadiniinta Somaliland 50% Somaliland inay qaadato xisaabta ka imaaneyso marka e-visa ay qaataan oo $60 ah, marka 50-ka kaleetan inay qaadanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka arrintaas oo dowladda Soomaaliya ee gorgortan ay ka gashay, laakiin waxay u muuqataa weli inay Somaliland ay ku adkeysanayso in e-visaheeda la qaato, midka Soomaaliya uu waxba kama jiraan uu yahay. Shacabka Somalilandna waxa ay kuwa dibadda jira ee baasaboorada shisheeye wata ay la kulmayaan arrintan oo culeys xoog leh ku noqotay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ila wareedyo xilkasa waxay xaqiijinayaan inuu iska diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo ka dhacayo 10-ka Diseembar. Shirkan oo markaasi ay garwadeen ay ka tahay Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobana xubnaha casuumaaddu u diray uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ganafka ku dhiftay inuu ka qayb galay shirkaas. Haddaba lama shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysay madaxweyne Farmaajo iska diido inuu ka qayb galo shirkaas, laakiin waxa ay imaaneysaa iyada oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu horaan uu ka gaabsaday doorashadii uu isku canushubay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Sidoo kale tana siyaasad ahaan kooxdiisa Nabadii Nolol ay ka cagajiidayeen taageerida Jubbaland mar walbaba. Marka waxaa wararku qaar ay sheegayaan in uu u arko madaxweyne Farmaajo tegistiisa magaalada Kismaayo guuldaro siyaasadeed oo xoog leh iyo dharbaxa ku dhacday. Marka arrintan ayaana si weyn loo hadalhayaa in madaxweyne Farmaajo iska diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Aragtida hoos noogu reeb. Warbixinadan qaybta intaas ayaan jeclay inaan kusoo meero mid lacana wararkan intaanu ku kulmi doono. Waxaanu kaga tegaynaa saaxiibayaal nabad iyo warsan.